Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu ahaa nin sheikh ah, caalim ah, cibaado badan, wuxuuna ka mid ahaa owliyada Ilaahay. Habeen ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam manaam ku arkay. Nebiga ayaa waxa uu ku yidhaahday, u tag ninka deriskaaga ah, ugu bishaaray inaan aniga asaga deris nahay. Sheekhii aad iyo aad ayuu arrintii ula yaabay, asoo ku faraxsan riyada uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku aragay. Isaga waxa uu ahaa nin sheikh ah, cibaado badan, diinta shareecada Islaamka ilaaliyo, dadkuna ay jecel yihiin. Laakiin ninka deriskiisa ah wuxuu iska ahaa nin ganacsado ah oo taajir ah, shaqadiisana qabsado. Shiikhii waxa uu raadiyey ninkii deriskiisa ahaa. Markii uu la kulmayna wuxuu ku yidhaahday, bishaarayso nin yahow, Nebiga ayaa bishaara igu kaa soo dhiibay. Nebiga ninkii aad iyo aad ayuu u farxay. Waxa uu yidhaahday, bishaaro kheyr Allah ka dhigo, haddii mar uu aniga nebigaba iisoo bishaareeyey, alxamdulilah weeye. Muxuu igu soo bishaareeyey? Ninkiina waxa uu yidhaahday, kuu sheegi maayo bishaaradaas ilaa iyo darajadaas waxa aad ku gaartay aad ii sheegtid. Ninkii waxa uu yidhaahday, anigaas arrintaas waa arrin sir ah, ani Allah naga dhexayso, iska dhaaf. Ninkiina waxa uu yidhaahday, waad in ay ii sheegtaa qisadaas. Ninkii waxa uu yidhaahday, qisadan weligay cidna ugama sheekeen adiga hortaa. Waxa uu yidhaahday, hadda ka hor waxaan isjeclaanay gabar. Gabadhii ayaan ku heshiinay in aan isguursanno. Guurkeennii deedkeedii aad ayaan ugu doonay, aroos fiican ayaana loo dhigay. Arooskii markiina loo dhigay oo gabadhii la ii gelbiyey, guriga la ii geeyey, waxaaban ku arkay gabadhii inay uur leedahay. Aniga arrintii aad iyo aad ayaan ula yaabay. Marba marka ka dambeysa uurkii si degdeg ah ayuu u soo weynaanayaa, waaba in ay dhowdahay. Markii aan joognay 5 bilood aan wada joognay ayay umushay. Markii intay umulin ka hor ayaan waxaan ku idhaahday, uurkan yaa ku yeelay, yaana iska leh, maxaadna u qarisay? Waxay i tiraahday, aniga uurkan wiilaan saaxiibo ahayn oon isjecleen inaan isguursano ku heshiiyey ayaa ii yeelay, kadibna waa igu booday. Adig marka ay soo doontayna waa iska kaa yeelay. Aniga ninkii wuxuu yidhahday, arrintii aad iyo aad ayaan ula cajabay, waxaan sameeyay ayaan kasi waayey. Gabadha hadda aan furo hadhowdii oon diro oo cunigan meel loo waayay, dadka waxay leeyihiin zaaniyadii ayay u bixinayaan. Kadib waa iska joogay gabadhii. Markii ay umushay ayaan maalinkii waxaan qaaday cunugii, waxa aan geeyey masaajidka. Masaajidka oo salaada lagu jiro ayaa iyadoo cidna i arkin meel aan dhigay. Salaadii aan kale cunuga waa ooyey, dadkii ayaa ku soo yaacay oohintii cunuga. Cunuga markii oohintiisa lagu soo yaacay, aniga waxaan ka soo mid noqday dadkii oohintaas ku soo baxay. Kadib cunugii ayaan la kulmay oo waxaan dhahay, cunugan aniga ayaan qaadayo, waxaana anaana reer cusub leh, reerkayga ayaan u geynayaa. Dad badan ayaa igu qabsaday, laakiin waan ku dalaaq furay oo waxaan dhahay, xaaskayga ayaa iga furan, waa inaa wiilkan cunugan i siisiin. Kadib waa la i siiyey, sidaas ayaan cunugii ku qaaday. Waxaan ugu celiyey hooyadiis si ay u nuujiso. Ayadana si wanaagsan ayay u toobad keentay, anigana ma aanan furin haddii ay ka murugaysan tahay kana toobad keentay. Anigana faraha ka qaaday, sidaas ayay iigu joogtay, xaaskayga u ahayd. Cidna uma sheegin adiga hortaa, oo qofkii ugu horreeyey ayaan ahaa. Ilaahay ayaana agtiisa waxaan uga rabaa darajo iyo maktaba inuu igu siiyo, iyo adigana cidna ha la wadaagin magacayga iyo cunugaas. Shiikhii wuxuu yidhaahday, waan gartay, waan fahmay sababta aad heerkaas dhan u gaartay. Waa gabadhii muslimadaheed aad ceebteeda asturtay, kurbadeeda feetay, ayaa Ilaahay adigana kurbadaada ku feeday, midda adduunyo iyo midda aakhiro. Jannadaas weyna sidaas ayaa ku heshay. Nebiga waxa uu kugu soo bishaareynayay maalinta qiyaama asaga iyo adiga jannada in aad isku meel ka degaysaan ayuu kugu soo bishaareeyey. Ee bishaaradaas weyn ku bishaarayso, sidaas ay wanaagga u waday u samaysayna weliga wanaagga u sameey insha Allah. Annagana Allah naga dhigo qasidan kuwa ku cibro qaato, dadka walaalahood ceebtooda asturo.